Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ka soo kordhaya qaabkii uu u dhacay mu'amaradii lagu qaarajiyey hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaana iminka soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaabka uu u dhacay dilkaasi oo inta badan shaki weyn uu ku gadaabnaa. Ma diyaarad duqeyn ka geysatay guriga ayuu ku dhintay, ma gantaal baa ku dhacay, mise qaraxa lagu diyaariyey goobta? Marka xog dheeraad ah oo arrintan ku saabsan iyo wararka la xiriira iyo waxa arrintan khubaradu ay ka tiri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa qadar yar oo xayeysiina kadib.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Dabcan wararkayaga ugu dambeeyey waxaynu aad uga hadlaynay geeridii habeen hore magaalada Tehraan ku timid Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, oo ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa ay sheegayso in Israa'iil ay ku lug lahayd, sida mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan ay ku eedeynayaan Israa'iil, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei, kaasi oo sheegaya in Israa'iil ay xanuun adag dhimin doonto. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Tehraan kulama gaargaar ah, waxaana Iiraan ay diyaarinaysaa baa la sheegayaa jawaabtii ku habboonayd ee arrintan, bacdamaa qof marti u ah waddankeeda lagu dilay, islamarkaasna sirdoonka Israa'iil arrintan ay ku lug lahaayeen, sida Iiraan iyo ilawareedyo kala duwan ay sheegayaan. Maraykanka qudhiisa ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si qarsoodiha u qiratay qaarijinta Ismaaciil Haniya inay ka dambaysay. Haddaba waxaa iminka soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan qaabka dilka uu u dhacay. Intiina la socotay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijka aynu kaga sheekaynaynay dilka Ismaaciil Haniya, waxaynu markaas idinkugu soo gudbinay saddex qaab inuu u dhici karo weerarkaasi. Mid, in diyaaradaha droniska ah oo ka soo gudbay raadaarka in ay qarxisay guriga Ismaaciil Haniya uu ku sugnaa. Waxaa kaloo jira war sheegaya inuu ahaa gantaal, gaar ahaan gantaalada nooca cruiska loo yaqaan, uu ku dhacay gurigaasi. War kale oo waxaa jira isaguna saddexaad oo sheegaya qaraxan inuu ahaa waxyaabaha qarxo lagu diyaariyey guriga. Haddaba marka hadda xog dheeraada ay soo baxday, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay saddex ilowareed oo kala duwan, oo qaarkood ay yihiin ilowareedyo dhanka Iiraan ah, diblomaasi Maraykanka u dhashay iyo diblomaasiyiin kale oo u dhashay waddamada Bariga Dhexe. Marka waxaa la xaqiijinayaa, sida xogtan iminka ay sheegayso New York Times ay faafinayso, in Ismaaciil Haniya uu ku dhintay qarax ka dhacay guriga, gaar ahaan qolkii uu ku sugnaa isaga iyo waardiyihiisa. New York Times marka waxay leedahay qaraxan 2 bilood ka hor ayaa lagu diyaariyey guriga martida ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC. Waxaana la sheegay in qorshahan uu ahaa qorsho ballaaran. Weliba waxaa la xaqiijinayaa in qaraxyadan gudaha Iiraan aan lagu diyaarin, laakiin la soo geliyey, weliba si qarsoodiha lagu soo geliyey. Waxaa la sheegay qaraxaas inuu ahaa, sida New York Times ay qorayso, qarax remote lagu hago. Waxaana la sheegay Ismaaciil Haniya markaas inuu ka soo laabtay kulan uu la lahaa madaxweynaha cusub ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Markuu ka soo laabtay ee guriga uu yimidna qarax uu dhacay. Waxyaalaha marka New York Times ay qorayso oo kale waxaa ka mid ah in goobtan ay ahayd goobta guriga ku yaalla weeyaane goob aad loo ilaaliyo. Ilawareedyo dhanka Iiraan ka tirsan oo ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrintan bacdama aan loo ogolayn ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu ahaa qarax ka dhacay qolkii uu ku jiray Ismaaciil Haniya, inkastoo qaraxu waxyeelo kale uu gaarsiiyey qaybo badan oo guriga ka tirsan, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu ahaa qaraxu qarax lagu diyaariyey goobta Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa.
Waxaana warkan sidoo kale intaas uu ku darayaa in sawirada la qaaday ay muujinayaan in qaraxan uu ahaa qarax gudaha ka dhacay, laakiin uusan ahayn qarax bannaanka ka yimid. Arrintan marka sida halkan idinkaga muuqata waa gurigii Ismaaciil Haniya lagu dilay. Weli waxaa la xaqiijinayaa in gurigan qayb ka mida uu ku sugnaa xilligaasi hogaamiyaha ama xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami, Ziyaad Nakhala. Isna waxa ma soo gaarin guriga, qaybaha kale waxa ma soo gaarin, laakiin qolkii Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa ayaa waxaa la sheegayaa in qorax uu ka dhacay. Arrintaa marka khubrada waxay leeyihiin laba dhinac marka laga eego waxay noqon kartaa mid in Israa'iil arrintan ay ka dambayso oo ay qaldayso in Iiraan u hesho waxa la yidhahdaa qiil inay weerar qaado. Maxaa yeelay haddii gantaalkan uu ka yimid Israa'iil, xadgudub baa lagu sameeyey madax banaanida iyo siyaadada qarannimo ee Iiraan. Markaas waxay qiil u heli kartaa tilaabo inay qaado. Waxaa kaloo laleeyahay arrintan waxaa laga yaabaa sidoo kale in Iiraan laftigeedu ay ka dambayso xogtan ay bixinayso, si aan loo odhan sirdoonka Iiraan wuu ku fashilmay inuu ka hortago diyaaradda nooca droniska ama gantaal. Maxaa yeelay waxaa kaloo soo baxay war uu sheegay qabiir la yidhahdo Axmed Tabit oo u dhashay waddanka Masar, oo sheegay in uu aaminsan yahay in diyaaradda nooca droniska ay ka dambaysay weerarkan. Wuxuu kaloo sheegayaa inay suurtagal tahay gantaal inuu yahay, laakiin wuxuu meesha ka saaray qabiirkaasi in qarax uu ahaa. Marka warkan hadda New York Times ay soo gudbayso oo ay leedahay qaraxan meesha waxaa lagu diyaariyey 2 asbuuc ka hor, 2 bilood ka hor, guriganna wuxuu ahaa guri Ismaaciil Haniya mar walba u imaan jiray oo guriga martida ah, ayaa marka waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa Iiraan inay iskaga duweyso ceebta iyo wejixumada iminka ka haysata in nin muhiim ah oo hogaamiye muhiim ah oo weliba marti u ahaa una yimid Tehraan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan in la dilay, iyadoo Israa'iil ay adeegsanayso diyaaradaha droniska ama gantaal. Marka waxaa laleeyahay aaway nidaamkii difaaca ee Iiraan? Taa marka waa loo dhigayaa. Haddana waxaa kasii xoog badan labadaasi arrimood oo ah Israa'iil in arrintan jahwareerinayso si Iiraan aysan ugu helin qiil inay kusoo duusho, iyo in Iiraan ay qaldayso dadka oo ay ka dhigayso arrintan inay tahay arrin gudaha lagu diyaariyey. Waxaa leeyahay waxaa arrintaasi labada arrimoodba xoogaa ka cayilan qaraxan in uu ka dhacay oo keliya qolkii Ismaaciil Haniya uu ku jiray. Weliba xataa maanta waxaynu arkaynay war kale oo sheegaya in mid ka mid ah ababka moobilada la isticmaalo la adeegsaday in laga soo raacay baa la sheegaya. Laakiin arrintaas waxay noqon kartaa arrin aan suurtagal ahayn, sababta Ismaaciil Haniya waa nin ogsoon in la baadi goobaya, weliba si aan gabasho lahayn oo si cada ayay u sheegeen madaxda Israa'iil in la faray laanta sirdoonka ee Mossad in madaxda Xamaas ay bannaanka ku beegsadaan. Marka waxaa leeyahay Ismaaciil Haniya suurtagal ma ahan inuu isticmaalo waxyaalo suurtagelin kara in si fudud loo beegsado. Taasaa marka arrintaas waxaa leeyahay meesha way ka saaraysa. Haddaba arrintan ilaa iyo hadda waxaa soo baxday xogtan uu soo bandhigay wargeyska New York Times oo soo xigtay toddoba ilo wareed oo qaarkood Iiraan yihiin, qaarkoodna Maraykanka yihiin, oo ay sheegayaan markaasi in qaraxan uu ahaa qarax goobta lagu diyaariyey, 2 bilood ka horna la diyaariyey, sidaasna Ismaaciil Haniya lagu dilay. Inta aynu ognahay ilaa hadda waa intaas. Sidoo kale hadda waxaa soo dhacay war sheegaya in meydka Ismaaciil Haniya iyo ninkii kale ee ilaaladiisa ka mid ahaa ee lala dilay in hadda ay kasoo degeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Dooxa, sida halkan ay kaga muuqato. Markan waa markii laga soo ambabixinayay waddanka Iiraan, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey meydka inuu soo gaaray magaalada Dooxa. Berri ayaa salaada Jimcaha lagu tukan doonaa, kadibna halkaas ayaa lagu aasi doonaa. Wixii waraah ee soo kordhana wararka iyaga dambe, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Si aad u hesho markaa wararkan iyo macluumaadkan oo aysan kuu seegin, weliba xaaladahan iminka adduunka isbebedelaya iyo waxyaalahan iminka socda, meesha ugu muhiimsan oo wararka aad ka heli kartaa waa HBN Online. Markaa kusoo biir baraheena bulshada si aysan kuu dhaafin xogtan muhiimka ah. Weliba waxaa muhiima inaad sidoo kale furato qaybta gambaleelka ama notificationka YouTube-ka, si adoo hawl iskaga jira haddii aynu war cusub soo gelino uu kugu soo dhaco. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka lasii share garay, like-na ha lagu qabto. Nabadgelyo.
Sana Keralis Waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.